Xoog baanu isugu taxallujinay, waana la wada galay, waana lagu wada jiraa. 10kii sagaalkii la sameeyeyba maanta waanay waa wada qalabaysan yihiin. Kombiyuutaradii waa loo dhigay, furniturkii waa loo dhigay, staffkii waa loo train gareeyey intii tabartayada ah, inkastoo trainan badan oo kale u harsan yihiin. Waa intaa waa la qabtay. Yaa Allah, waxaa maanta ka dhiman regionada, waayo socodka iyaga badan, waxaa ka dhiman baabuurtii ay ku socon lahaayeen. Laba baabuur baa iminka, laba seerf baa iminka naloo ogolaaday, midna Boorama ay leedahay, midna ay leedahay Saaxil. Laakiin regionadii kale gaadiid ayaan iyaguna haysan, because marka ay baxayaan had iyo jeer waxay kaashadaan maaragtay gaariga booliiska ayay had iyo jeer maaragtay israacayaan, ayay kaashadaan. Halkaa horta waxaa nagaga maqan baabuurtii lagu hawlgeli lahaa, region kastaa ku hawlgeli lahaa. Togdheer mid bay haysataa, Sanaagna mid, Sool mid, adigu bahalkiya, laakiin xaggaa gaadiidka ayaa maaragtay waxoogaa cadilaadii ay jirtaa. Ka wasaarad ahaan mashaariicda soconaysa, ama biyaha la joojinayo, ama dhir ha la beerayo, ama wacyigelintu ha soconayso, ama haddii Alla kuu roon yahay boholo ha la buuxinaye, waa wax maalin walba taagan oo jirta oo socota oo ay nagala shaqeeyaan hay'ado gaara qaarkood oo SDF ta, Somaliland Development Fundka ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland, uu kow ka yahay, UNDP ku soo xigto. Yacni waxa weeyaan iyaguna mashruuca ballaadhan ee Somaliland mooyaane kuwa kale waa pilot project ama waa tusaale, mashaariic tusaale ah weeyaan aan waaweyneyn. Maamul daadejintii baa iyana jirta oo sidii loo sii daadejin lahaa ee loogu daadejin lahaa dowladaha hoose oo ay noola shaqayn lahaayeen dowladahaasi. Dowladaha hoosena waxaa runtii nala shaqeeya imika waxa kow ka ah magaalada Burco oo iyaduna meeyarkeedu nala shaqeeyo iyo guddideeda oo dhani, taasoo maamulkii iyaguna aanu hoos ugu daadejinay. Berbera ku xigta iyo Gabile. Gabile iyada qudheedii waanu ka bilownay, Berberana waanu dooranay. Kaa maamul daadejintuna way jirtaa. Markaad eegto maxaa caqabada na hortaagan, runtii caqabadaha na hortaagani de waa siaan aan sheegayo, de gaadiidku kow buu ka yahay, gaadiidku kow buu ka yahay. Waxaa labaad ee ka wasaarad ahaan markaad wasaaradda eegto generally dhismaheeda, dhismayaasha inta nala kaga jiro imka ama shicibku nagaga jiraan waa laba. Annaga reerka reerbaa nagula jira xarunta, xaruntana imika reerkaa ku jira waa ka baxayaan, meel guriyaa loo helay halkaas insha Allah aanu ku dadaalayna inaanu raro. Berbera oo iyadu Saaxil oo Berbera ah 1 kilomitir, 1.2 ama kilomitir iyo 2.2 ayaanu lahayn oo weyn oo wasaaraddu lahayd, kaa waana laga qaaday. Dhulkaasi waa la sii kala iibsaday baa la yidhi, waa la bixbixiyay, welina dhul bedel nolooma siin. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhulkii aanu lagu beerayay nurseryga ahaa ee Batalaalu ahaa. Weli dhulkaa dhul bedelkiisi waa sugayna. Ta labaad waxa weeyaan wasaarad ahaan Berbera wasaaradda ninbaa isaga qudhiisu meel yidhi halkaasaa beri laysiiyey. Adigu way soo socotay ilaa madaxweynaha warqad qoray in dadka ninkaa iyo dee ciddii lamida waxhaysataba dee dhul la siinayo. Annaga waxbaa nala ku soo xukumay. Ilaa maanta 2 sannadood waan maraynaa, dhulkaasina weli gacantayada ma soo wadagelin. Waana xaruntii, waana xafiiska dhexdiisii uu ninku sheeganaya uu leeyahay beri baa laysiiyey. Anu ma garan karayo dee cid siisay xafiis gudihii dadka bixin karaan ma yaa waan yaabanahaybe. Taasina waa caqabad taagan. Laakiin intii kale regionada 13-ka, lixdii waaweyneed iyo inta daba socotaaba way leeyihiin, dhul bay wada leeyihiin. Qaarna waa la dhisay, qaarna waa ku tala jira. Haddii aleesaanu maalin walba u soo kobcin lahayn aanu maaragtay dhismayaasha ugu soo kordhin lahayn wasaaradda. Caqabadaha kale aan hortaagan waa dhulboob. Dhulkaa soconaya ee habeen iyo maalin la oodayo een iyaduna xad lahayn, dhulboobkaasina wuu jiraa. Waayo dhulkii la daaqayay waa loo casaynaya, waa loo cadaynaya, waa loo madoobeynaya all the way. Marka aad cid ku soo qabato ama aad istirahdana 100 qof baa daba socdo, caaqil baa daba socdo, oday baa daba socdo, hadduu doono wasiir baa soo raacayo, yaa baa ku dilaya. Markaa dhulboobkaa taaganna waa mid horta noo taagan oo ummaddii isaguna taagan oo doonaya isagana sharciyadeedii in dadkan la mariyo. Sidii isbeddelkan cimilada dadka looga dhaadhicin lahaa ee ay dadkuna uga gaashaaman lahaayeen ee la odhanayo cimiladu way isbeddeshay.
Sidii waddanku uga gaashaamanayay baa loo baahan yahay. Taasina waa mid taala oo inoo wada taala oon been ahayn aynu arkayno. Roobkaa maanta markuu doo aan dhulkiiba gelayn, ee maanta innaga qudheena dee biyihiiba aanay dhulkii gelaynin oona baadkii soo saaraynin, maaragtay biyaha qulqulaya badda inaga galaaya, ciiddaa korka ee wax soo saari lahayd oo socota, garanwaagii oo dhulkii ku batay oo maalin walba sii fidaya, geedkii garanwaaga ahaa sii dhulkii abaarka sii dhigaaya oo isagu intii yarayda biyaayde socotayba isagu isku koobaayo. Marka taa in loo diyaariyo dadkiina cimiladu isbedeshay na waa caqabad taagan. Insha Allah taana dee balse aynu uga gudbi lahayn gidibigeen bay inoo taallaa. Deegaameynta cusub ee iyaduna colaad taagan keenaysa habeenee maalin, deegaameyn cusub oo iyaduna joogto ah oo aad moodo, anu ma garan karayo dee dalka intuu leegyahay waad aragtay, dee guddida waa garanaysaa dhulku intuu leegyahay, waddanku intuu leegyahay. Deegaanka iyaduna cusub ee cid walba leedahay, halkaasaan ayaan ana dhigtay busto dhigtay, anna halkanaan go' dhigtay, anna halkanaan waxaan dhigtay, ee la isku wada dilayaa ee daaqayna dhibaatadeeda.